Waxaan idinku yeedhay in aan ka hadlo arrin deganaansho la'aan ku abuurtay reer SSC, arrintii 17-ka xildhibaan ee Puntland loo qorayey. Arrintaa hadalkaygii xalay, hadal jeedintii xalay ee aanbabixinta Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, waxaan uga reebay, waxaan la sugayey mowqifkayga iyo olaahdayda in aan shirkii isimada iyo maamulka ee Garaajaan Garaa Ismaaciil uu ku baaqay in lagaga tashado, lagu wada hadlo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax lagu midaysan yahayna laga soo saaro. Laakiinse maanta markaan arkay go'aamo hordhaca oo isimadu ay ku sheegayaan mowqifkooda, waxaa khasab noqotay anna inaan mowqifkayga aan ka qabo inaan tilmaamo. Ta koowaad aan caddeeyo: kow, maamulkan SSC Khaatumo ee aynu samaysanay, reer SSC Khaatumo ay samaysteen, looma igman, awoodihiisa kama mid aha. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xulista baarlamaan maamul kale inooga qeybgelaya, xulistana looma dirin, ansixinta iyo u kordhinta wakhti 17 hore uga mid ahaana looma dirin. Sabab maamulka arrinkaa loola aado oo la yidhaahdo maamulkan u dhiibaynaa ma ay jirto. Maamulka Khaatumo waxaa loo igmaday hagista siyaasadda Khaatumo iyo arrimaheeda inuu ka taliyo oo ku shaqeeyo. Arrintan baarlamaanka Puntland intaynaan maamulka samaysan waxaa xuli jiray isimo. Haddeerna waxa laga sugaya inay soo xulaan waa beelo, beelahana waxaa madax u isimo anigu aan ka mid ahay. Xulistaa 17-ka xildhibaan ee loo dirayo maamulka Puntland iyadoon la wada hadlin oo shirweyne dadkii Puntland samaystay ayaan isugu imaan la xulayo, waxay baabi'inaysaa xildhibaanadii hore ee dhisay maamulka Khaatumo oo dhibaato ku tahay. Ilaahay hadduu ku haddii muddo kordhin loo sameeyo 17 hore oo joogayna waa la mid. Dadka yaan la idinku soo dhuuman in la yidhaahdo 17-kii horee fadhiyey ha inoo fadhiyaan, iyadaan dhibaato keenayne. In la xulo iyo in mandate cusub la siiyaa waa isku mid. Annaga isimada ah yaa shacabweynaha reer SSC waxay naga sugayaan: miyaan ka noqonnay February 6-deedii go'aankii aanu u sheegnay ee 800 ee qofna u dhimatay, dhowrka kun ee qofna u dhaawacan yihiin? Mar haddii la isla sugi waayey go'aankii, inaan anigu kayga sheego lagama maarbaan bay noqotay. Dhagalaay maqal, anigu horena umaan xuli jirin baarlamaan, haddeerna xuli maayo. Waxaana walaaladay iyo saaxiibaday aan leeyahay, yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bambo ganjala yaynaan gacanta u geline. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga, mid cusubna aynaan xulayn aynu u kordhino. Walaaladeen reer Puntlandna jahawareerka aynu ka dayno, jahawareerka aynu ka dayno oo waxay ku tashadaan aynu siino. Anigu shakhsiya ahaan waxaan jeclaa, muuqatana inay dantu ku jirto, Puntland iyo SSC ba ugu jirto, inaan doorashooyinkan iyo waxaan dib u dhiganno, dadkii budigii hore Puntland wada dhistay ee haddeer SSC iyo Puntland ah inay isu yimaadaan, laga wada hadlo sidii loo dhisan lahaa laba dowladood oo walaala ah oo difaacu ka dhexeeyo oo dhaqaaluhu ka dhexeeyo. Arrinta la fool eryayo dan Puntland uma aha, SSC na dan uma aha. Haddii SSC ay kala kacdo oo kala shakido oo maamulkeedu uu burburo oo uu ku burburo 17-ka xildhibaanna, dan uguma jirto Puntland. Markaa reer Khaatumow, nin ani yidhi rag iska reeb maamul ku riixi maayo oo horeba umuu qori jirin, laakiinse anigaa leh xildhibaanaan qorayaala ma jiro, horena umaan qori jirin, haddeerna qori maayo. Walaalahayna waxaan ka codsanayaa, gacaliyayaalow, sidaasoo kale.
Ama wadar ama waaxid, ha loo caddeeyo inaan xildhibaan la qorayn, mid horena aan maandhayd la siinayn, mid cusubna aan la qorayn. Aynu u caddayno tolkeen, eeddana aynu iska reebno. Xalaal iftiin baa la qashaa. Wasala Allahu nabiyana Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh.